Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii saddexaad ee Video Scribe. Maanta waxaa qaadan doonaa textiga oo ah sida aad qoraal ugu soo darsan lahayd muuqaalkaaga iyo chartigaba. Ku soo dhowow casharkan. Intaan u gudagelay muuqaalka, fadlan haddii aad daawan labadii cashar ee kan ka horeeya daawo. Casharka koowaad wuxuu ahaa sidaa usoo degsan lahayd iyo sidaad ugu shuban lahayd kombiyuutarkaaga. Casharka saddexaadna waxaan ku baranay qaybtan oo ah sidaad sawir usoo gashan lahayd, sawirkaas oo ah mid kombiyuutarkaaga ku keydsan iyo mid asaga loogu talagalay ee asaga kusoo baxa. Marka maanta waxaan sharxi doonaa insha Allah textiga oo ah qoraal sidaad ugu soo darsan lahayd meeshan, iyo chartiga oo aad halkan ugu soo bandhigi lahayd xisaabaadkaaga kala duwan, kala sarreynta. Waxaan ku hormari doonaa insha Allah halkan text ay ku qoran tahay. Markii aad ku dhufato, hal mar click aad siiso, qaybtan way kusoo bixi doontaa mar walba, waana meeshii aad wax ku qori lahayd wax walba ood u baahan tahay. Meeshan waxay kala leedahay marka noocyo kala duwan. Sidaad ujeedo, halkan waxa ku qoran basic oo afarta markaasi kuu saaran adiga. Fontska halkii aad ka bedeli lahayd inta waan arkaynaa. Waxaan arki doonaa colorka sidaad uga bedeli lahayd adoo halkan ka bedelaya. Meeshan waxa weeyaan waa meesha fontska laga bedelo iyaduna. Marka bal waxaan ku hormaraynaa inaan wax un ku qorno si ay noogu soo baxaan wixii halkan ku qorno canvaska, kadibna aan bedeli karno. Halkan waxaan ku qorayaa casharkii saddexaad. Maadaama aan qaadanayno casharkii saddexaad, waxaan ka dhigayaa casharkii saddexaad ayaan ku tijaabin doonaa. Ama wixii aad doonto un markaas muhiim ku ah halkaa ku qor, kadibna halkan tigta ama saxda ayaad saaraysaa, halkan ayuu ku imaan doonaa. Meeshaan sidaa ujeedo, casharka horena waa kusoo baranay wax walba oo sizekiisa la weyneynayo ama la yareynayo meesha laga yareeya waatan. Dhinacaas iligaas ayaad muuska saaraysaa, click ayaad ku siinaysaa, hore ujiid ama halkan hoose ujiid. Hoos haddii aad ujiiddo oo muuska hore hoos haddii ujiiddo, wuxuu noqon doonaa mid fartu aad u yar tahay. Haddii aad halka dhinaca usoo jiidana, mid ay weyn tahay ayuu noqon doonaa. Marka qaabkaas ayaa qoraalka lagu soo diraa. Kan haddii aad kusoo darsato, mid kale waa kusoo dari karaysaa, waad ku dhufanaysaa oo keliya. Wixii aad doonto un halkan ku qor, kadibna tixi halkaas ayay iman doonaa asagana, oo way kala madax banaanaan doonaan. Qoraal isla socdoo kale haddii aad doonaysa, casharka saddexaad oo kale marka aad qoraysay hadda waxaad ku daraysaa wax walba aad u baahan tahay. Waxaan arki doonaa marka sida hadda aan u qornay fontiskii halkaan ka bedeli lahay. Marka koowaadba, hal mar haddii aan ku laabto meeshii haddeer, waxaan bedeli doonaa marka koowaad fontiska ama farta ayaan rabaa inaan bedelo oo halkan ugu soo horeysa. Click markii aad ftaas ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonaa box sidaan oo kale. Waxaa ku qoran marka available fontska, farta noocyada aad heli karayso weeyaan. Marka halkan fartan sidan u eg, qoraal walbo aad soo geliso, ama Cabdi ku qor ama Xasan ku qor ama Xaliimo ku qorba, sidan ayay noqon doonaa. Qaabkaas uu qoran yahay ayuu qornaan doonaa. Sidaa marka fartan haddii aad doorato oo uu waxa weeyaan kugu daro, kadib markii fartan aad doorato, hadda laba fonts ayaa ugu jira, middan koowaad iyo kan labaad. Kuwa kale kuma soo darin weli. Adiguna waxa weeyaan kulli kusoo darso ama intii aad ugu baahan tahay kolley kusoo darso. Si aad u ogaato marka farta noocyada kala duwan, kuwan pagekan halkaas ayaad ku dhufanaysaa, pageka labaad u gudbaysaa, pageka saddexaad, kan ugu dambeeya haddaad tagtana qaabkan ayuu egyahay. Marka kuwani waxa weeyaan haddii ay fonts kugu jiraahi aad u yar yihiin, fadlan fonts ku shubo oo waxaad ka helaysaa insha Allah goolka ayaad ka helaysaa. Marka qaabkaa isticmaal insha Allah. Fontska hadda kuwani waa kuwa computerka ku jira. Photoshopka markii aan galo, fontskan dhan way isoo wada baxayaan kulli. Midaan ugu dambeysa haddii aad xasuusto, waxaa jira cashar aan qaadanay oo lagu magacaabo typicon oo Photoshop ka mid aha. Casharkaas insha Allah linkiga description ayaa kugu soo dhigaya qaabka typiconka lagu soo darsado. Far walbana waa sidaa, waa ku install garaynaysaa computerkaaga oo keliya. Marka meesha koowaad aan ku laabto, waxaan doonayaa hal fonts inaan kusoo darsado. Middan ayaan doortay, qaabkan ayuu ii saari doonaa. Kulli tick waan saari karaa haddii aan rabo, Carabi keliya waa dooran karaa. Kuwaan markii asaa tick u saarto, kadib waxaad leedahay saxdaas ayaad taabanaysaa, wuu ku shubi doonaa. Marka xoogaa ilaa iyo daqiiqad yar ayaad sugaysaa, 5 daqiiqa meelaha ayuu ku dhammayn doonaa. Wakaa sidaa igu shubay. Meeshaan wuxuu u bedelay fartii hadda magaceedii. Waxaan ka dhigaya waxa aan doono haddii aan ku qorto maanta baro ayaan iri tusaale, maanta baro. Waka intaas markii aan iraahdo, kadibna sax aan dhigo, fartaan iyo fartan isku falar isku farmaa sidaa ujeedo. Qaabkaan oo kale aan u weyneeyo. Marka wakaa sidaan ayuu u kala dugayay. Maanta baro iyo casharka saddexaadi isku si uma qorna. Waxa sidaas sahlaya waxa weeyaan qaabka fontska lagu soo darsado. Waka halkaa ku dhufo, kadibna ftaa ku dhufo, fartii aad doonto weeyaan. Pluska haddii aad taabato, far kale ayuu kugu gedin doonaa. Wax weeyaan inta fonts ee kugu jirta. Koley hadda waxa igu jira aniga, hal mar aan fta ku dhufto, waxa igu jira saddexdan xabo iyo middan basiga. Tan marka ay ii dooran tahay, tan inaan doorto way si sahla, tan waa sahlan karaa, waan dooran karaa. Balse kuwan haddii aan doorto, waxay qaadanaysaa waqti, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, hadba waxa weeyaan si u kala badan tahay. Tan haddii aan ku dhufto.
Dhammaantood oo ujeedaa tick ayaa wada saaran. Kuwaan haddaa iska reebo oo aan kan ka dhigto bes, aan kusoo darsado, waqti yar, 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa ayuu qaadan doonaa inuu kusoo daro. Marka sidaa weeye. Insha Allah inaad fahanteen waan rajeynaya. Marka hadda waxaan u baahanahay fartaan inaan colorkeeda ka bedelo. Laba qaab waan u bedeli karaa. Intaana farta marka hore soo dooran, haddii aan midabkan ku dhufto, halkan wey meeshaan ku dhufanayo, kadibna aan guduud ama cagaar aan doorto, kadibna aan qoro oo aan sax saaro. Tusaale waxaan ku qorayaa markaan hadda oo kale ayaan iri, far guduudan ayaa kusoo baxaysaa. Marka qaabka usoo baxaysa fiiri, qaabkan ayay noqonaysaa. Marka fartaa marka hore madow ii ahayd ee aan soo doortay ayaan u baahanahay inaan wax ka bedelo. Marka ayada casharkii saddexaad mid ku qoranta ayaan ku hormari doonaa. Qaybtan ayaa iisoo baxaysa. Waxaan ku guda jirnaa weli, insha Allah intaan waa shaarixi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa textiga. Meeshaas tiida ay ku qoranta ayaad click ku siinaysaa, halkan ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxa weeyaan fartii midabkeeda ka bedel. Halkaa ku dhufo, qaabkaas ay u egtaa. Marka sax saar, kadibna halkaan sax dheh oo ujeeda guud ayay isku bedeshay. Waxa colorkeeda markaa farta marka aad soo doorato, kadibna colorka waa ka bedeli kartaa. Xataa fontska qaabka u qoran tahay waad bedeli kartaa. Click ku sii, textiga ku dhufo, kadibna basican ka bedel, midkaan saar ama kan, kadib sax saar, okay dheh. Oo ujeedaa qaabkay noqotay. Geesaha aan kasoo gaabiyo, far yar aan ka dhigo. Waka ayadii midaan ayaa isku qoraal noqday. Waka qaabkaas ayaad u bedelaysaa. Aan ku laabto marka meesha hadeer, double click aan ku siiya meeshaan weeye. Marka halkan ayaan marka baran doonaa. Meeshaan waxay horta matalaysaa, tusaale, bal haddii aan muuqaalkan daaro, qoraal uma jeedi gacanta lagu qoraayo. Qoraalkan gacanta lagu qoraayo meesha aan ka maamuli lahaa waa tan. Click, double click ku sii, meeshaan weeyaan. Hadda waxay ii saaran tahay draw wax lagu magacaabo ah inuu gacanta ku sawiro. Meeshaan move in haddii aan saarto, aan sax iraado, wakaa. Bal aan daaro, bal u fiirso, gacanta asagoo lagu wada ayaa la keeni doonaa meesha. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey waxa weeyaan, double click sii, gudaha u gal, meeshaan move ayaan geeyey. Awalna waxay ahayd draw. Draw haddii haddaan ku dhufto oo aan sax saaro, muuqaalka aan daaro, gacanta lagu sawiri doonaa ama qalin ama wixii markaas kuu dooran adiga ayaa lagu sawiri doonaa. Marka meesha laga bedelaa in gacan wax lagu sawiro ama qalin lagu sawiro halkaa weeyaan. Move inka inaad fahantay waa rajaynaya. Drawga ayaan usoo laaban doonaa. Marka meeshaan waxaa ku qoraysaa, ujeeda, 100% solidku waa sax, boqolkiisa ha ku ahaado. Meeshaa marka 0 degreega ahi, halkaan oo kale markaan imaado, tusaale haddaan qaabkaas kale u kala wareejiyo oo fartu iga qaldanto sizekeeda qaabka u fadhido kale, double click ayaan siinaa, gudaha u galayaa. Meeshaas ayaan waxaan ka dhigayaa marka zero ayaan ka dhigayaa, waa degreega intii aan rabo. Sidiisii hore ayuu kusoo noqon doonaa. Marka intii aan u rabo haddii aan ka dhiganayana waa okay. Colorka meesha waa colorkii aad marka sidaad ugu bedeli lahayd. Guud ayaa saarta, madowna waa ka dhigi karaysaa. Meesha animateka farta markii la sawiraayo 3 second ayaa lagu sawirayaa. Halkan waad ka bedeli karaysaa. Meeshaana sidoo kale hadda waxaan ka dhigaya anigu 1 second ayaan ka dhigayaa. Pauseka ku hakashada markii farta lagu hakanayo, inta wax weeyaan lagu hakanayo, waxaan leeyahay 0.5 second oo kale ka dhig. Transitionka waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa 0.5 ka dhig. Marka 2 second ayuu ku dhammayn doonaa farta sawirideeda, ku hakashadeeda iyo tan kale gudubkeeda inta udhaxaysa, intaas ayuu samayn doonaa. Marka qaybtan waxa weeyaan gacantii, drawgii ama move inkii meesha gacanta laga hagaa waa halkan. Click ku sii, waxaan dooran karaa qalin. Qalinkaa markii aad doorto, qaabkan ayaa loo sawiri doonaa. Casharka saddexaad sidan ayaa loo sawiri doonaa. Marka sax aan saaro, hal mar aan wada daaro waxoo dhan, qaabkan siduu noqon doono fiiri. Casharka qalin ayaa lagu sawiray. Casharka saddexaad oo qalin lagu sawiray waan ka bedeli karaa, nuucii aan doonaan qaadan karaa. Gacantaas uun ku dhufo, waxa weeyaan halkaan kusii dhufo. Kan hadduu kuu dooran yahay, halkaan kusii dhufo. Waxaad dooranaysaa marka meeshan waxaa ku jira qalin maanta ayaa ku jira, halkan kuwo kale ayaa ku jira. Meeshaas haddii aad ku dhufato, page kale ayuu kuu furi doonaa. Marka mid mid u dooro. Kanoo kale wuxuu ku dhammayn doonaa marka daqiiqado yar ayaad sugaysaa. Sidaan oo kale ayuu kusoo dhammayn doonaa. Marka kan markuu dhameeyo, kana dhameeyo, kana dhameeyo, xoogaa yar sugo, mid dooro. Marka hal midoo kamida dooro. Hadda waxaan dooran doonaa qalinkaas guduudka. Kan markuu soo dhameeyo, xoogaa ayaa u kaadinaysaa. Kan markuu doorto, wuu dhammayn doonaa. Marka qaybtaa markuu dhameeyo, wuu kusoo saari doonaa. Markaa qaabkan noo soo saaray. Qalinkan cad ayaa qori doonta, kadib sax saar, halkaan oo kale click ku dhufo. Bal aan daaro. Wakaa, qalinkan cad ayaa lagu sawiri doonaa. Kan qaabka loo sawiraayo iyo kan qaabka loo sawiraayo kulli way kala duwan yihiin. Kanoo kale waa ujeedaa, qalin cad ayaa lagu sawiray. Kan sidoo kale qalin madow baa lagu sawiray. Kan qaab kale ayaa loo sawiri doonaa isna. Sawiriddu waxay ka go'an tahay adiga ayaa dookha iskale. Hadda bal aan daaro. Wakaa, qalin asagoo lagu wada ayaa la keenay. Inaad fahantay waa rajeynaya. Hadda waxaan u gudbaynaa marka sida loo sameeyo chartiga. Qaybtan chartiga ayaan u gudbaynaa. Halkan waxaa lagu magacaabaa chart. Markii aad click ku siiso, waxaa kuusoo bixi doonaa qaybtan, waana qaybta loo isticmaalo xisaabaadka iyo kala duwanaanshiyaha. Meesha sidaa ujeedo waxaa ka muuqda tusaale yar. Waxaa la yidhi June, July, August oo kale, saddexdaas bilood markaa sawirto adigoo udhexaysiinaya commadaas oo kale. Kadib waxaad meeshan ku qoraysaa marka.
Tusaale, haddii arday aad diiwaangeliso kale, bisha June waxaan diiwaangeliyey 10 arday, July waxaan diiwaangeliyey 12 arday, 13 ardayna waxaan diiwaangeliyey Agosto. Laakiin calaamadan ha ka tegin. Kuley waa ujeedaa, shaashadda ayay kaaga muuqataa wax walbo aad qorayso. Haddii aad qorto Cabdi, Xasan, Faarax, haddii aad qorto adigoo comma-daas ha ka tegin. Haddii kale waxa weeyaan wax soo muuqanayo male oo wax o dhan hal xabo ayuu ka dhigi doonaa. Marka hadda waxaan ka dhigaynaa, marka annaga waxaan qoraynaa June. Markii aan qoro kadib, hakadkas ayaan u dhex marin doonaa July, kadib waxaan ku dari doonaa marka Agosto oo bishii koley tusaalihiis ayaan raaci doonaa insha Allah. Markii aan intaasa qoro, waxaan halkan ku dhigi doonaa, marka waxaan leeyahay tusaale toban tobanka oo kale aan qaadan doonaa. 10 ayaan leeyahay June, Julyna waxaan leeyahay 12, Agost waxaan leeyahay 13. Intaa waa ka badin karaysaa. Marka hadda waxba ka bedeli mayno, sidoo ayaan ku gelaynaa. Qaabku noo soo saara ayaan fiirinaynaa. Waa sidaan. Marka sidaan ma qurux badna. Sida ujeedo, Agost ayaa ugu badan, July ayaa ku xigta. Wax kolley wax muuqdo qurux badan maaha. Double click si aad u bedesho chartigaaga, ku laabo halka adigoo ku dhufanaya. Kadib marka meeshan waxaad ka dhufanaysaa color ayaad ka dhigaysaa. Marka waad color baad dooranaysaa. Marka xigtana waxaad halkan ka dhigaysaa inside, gudaha ayaad ku jirtaa. Outside ka dhig ama none. None haddii aad ka dhigto, wax weeyaan qoraalkan oo dhan soo baxayaba. Marka waxaad ka dhigaysaa outside-ka, banaanka uga bixi qoraalkan iyo waxaad kala bixinaysaa iyo chartigaad kala bixinaysaa. Kuley waa arkaynaa. Waan dooranaya marka koowaad, sax saar, kadibna sidoo kale dheh. Waa ujeedaa, colorna wuu sameeyey, fartana banaanka ugu soo bixiyey. Awal maxay ahayd? June gudaha ayay ku jirtay, July halkaa ayay ku qornayd, Agostna halkaa. Marka qaabkan ayaa qurux badan. Waan ku laabanaynaa anagoo haddana wax ka bedelaynaa. Chartiga noocyo badan ayuu leeyahay. Kan ayaa kamid ah, kan sidoo kale line waa ku jiraa. Marka basic waa farti June iyo July fartay ku qoran yihiin, waad ka bedeli karaysaa. Halka ku dhufto, tan ayaan ka dhigay, waan doortay. Marka kadibna sii dooro line. Qaabkan ayuu ka dhigay. Sidaa ujeedo, waxa weeyaan June halkan uu geeyey, July, August, waxa wixii dhan sidaa ayuu ka dhigay. Waa yareyn karaysaa, waad weyneyn karaysaa cabirka adiga iskale. Qaabku kusoo gelaya marka sida loo sawiraayo balaan daarna. Kuley one second ayaan ka dhigaynaa halkan. One second ka dhig, daar. Marka qaabka loo sawiraayo qalin, July, June, August labadaba saasaa loo sawiray. Haddii aan rabo inaan drawing la isticmaalin oo move la isticmaalo, double click c, kadibna waxaad geenaysaa move ge, kadibna okay dhe. Waan daaraynaa bal qaabka kusoo baxo. Oo ujeedaa gacanta isagoo lasoo jiidayo, qaabka ayaa loo sawiraya chartiga sida loo sawiro. Insha Allah waxaa lagaa doonaya bal marka inaad bal textiga aad wax ku qorto, waxay doonaan ba ahaadaan, chartiga aad isticmaasho. Guul wacan ayaan ku rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.